شيل الله يا ولي، شيل الله يا ولي، شيل الله يا ولي، شيل الله يا ولي، شيخي آدم ولي، المدد يا ولي.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa markaska weyn ee reer Sheekh Aadan Dheere ee uu gacanta ku haayo ahna saaxiib wilaayaha jameecada reer Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, kaa uu ku yaala xaafadda Geed Jeceel, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daahfurayey siyaaradii 20aad Rabbi ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali oo loo yaqaan Sheekh Aadan Dheere. Waxaana lagu bilaabay daahfurka siyaarada khidmooyin Qur'aan, waxaana ka soo qayb galeen culimaa'udiin, xer, macallimiin iyo marsharaf kale oo fara badan.
ربنا ارحم ولي وهو الروح القوي، زينة للمريد وهو زاد زكي، شيخي آدم ولي، المدد يا ولي. وهو عبد الرزاق من نجل القطب، مادح الأولياء ومنصوب الولي، شيخي آدم ولي، المدد يا ولي.
Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta ka hadleen qaar ka mida mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Rabbi ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Dheere.
Annaga sheekheenna maantaan xusayno waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Yuusuf Sheekh Sharmaarke Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Diini Xaaji Axmed Sheekh Xaaji Maxamuud Sheekh Cumar Siyaad Sheekh Qudub Faqa Cumar, radia allahu canhum ajmaciin. Sheekheenna maanta aan siyaaranayno waa sheekhaas. Sheekheenna wuxuu dhashay 1937dii taariikhdu markay ahayd hijriyada, xagga kalena 1918 markay ahayd. Wuxuu ku dhashay meel u dhow meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, waxay u dhoweed Harta Sheikh meesha la yidhahday u dhowdahay meesha uu ku dhashay sheikhu. 86 sano ayaa sheekha da'diisu ahayd markii uu Ilaahay oobsanayey. 80kaas iyo 6daa sano inta badan 18 jirkiisii wixii ka dambeeyey diinta ayuu u khidmaynayey, dariiqada ayuu hoggaaminayey. Sheekhaanna shiikhiisu wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayuu ku abtirsanayaa dariiqada. Aabbihiis iyo hooyadiis Mako labaduba, Sheekh Cumar Madow iyo hooyo Makaba, waa u duceeyeen Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wuxuu ahaa ninka ugu yar ilmaha aabbihiis. Aabbihiis sagaal wiil ayuu dhalay, sagaalka wiil asagaa u yaraa, hal wiil maahee inta kale owlaaday ka tageen.
Awliya Ilaahay oo intay la carareen iimaankoodii iyo diintoodii oo dad shirka ka carareen diintoodii, intay god la galeen intaasoo sano, dhowr boqoloo sano iyo weliba 300 iyo dheeraad ku jira meel, Ilaahay kadib uu soo toosiyey oo nabadgeliyey oo muraad gaadhsiiyey bay ahaayeen. Awliya Ilaahay inay ahaayeen weeyaan. Way fara badan tahay. Marka sidoo kale Khadar inuu weli Ilaahay ha lagu tilmaamaa intay qaarkood sidaad yahay nabigu ha yidhaahdaan, laakiin sida muctabadka weli ilaah isaguna waa kan Nabi Muuse qisada dhex martay uu Qur-aanku ka sheekaynayo, lama diidi karo, waa in lala jiraa. Markaas sheekha iskale kitaabkan fiqiga ah ee zubadkaa wuxuu yidhi maruu ka hadlaayey: al awlaau duu karaama, karaamooyin belen rutab oo kala darajo darajo ah, way kala darajo sarreeyaan, way jirtaa, wayse kala dajarseeyaanoo nin walba daraju jooga. Marka wax diidi kara ma aha.
Meeshaanina waxay ahayd ood la soo wareejiyey ayay ahayd. Wax yar xernimadaasaan laba kelma rabaa inaan ka idhaahdo. Akhyaar horoo waaweynina waa iga horraysay, kuwo waaweynina waa iga dambeeyaan. Biyahana waxaa laga soo dhaami jiray magaalada hoose.
Buurarka aad aragteenaa la soo marsii jiray, maantana sida ay ku sugan tahay waad og tihiin, waanaad arkaysaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa mashaa'iikhdii barakaadkoodii oo Ilaahay noo dhaliyey waaye. Annaga markii aan xerada nimaado oo aan dugsiga ka nimaado, laba bun ah iyo laba daangaahan ku quraaco jirnay. 9-ka saacna raashin yar oo mushaariyahaa lagu kala boobi jiray. Maantana waad u jeeddaan oo hilibkaa inta laysugu yimaadaa laga kala dareerahayaa. Ikhwatilkiraam, intaasi waxay noogu filan tahay karaamadii mashaa'ikhda, yacni adiladeediiyay noogu filan tahay. Dadka ehlu khayrka oo ehelulaahigaana hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba waa isku mid. Mashaa'ikhdaa hore nooga hadashay. Shiikhaanna Sheekh Aadan Sheekh Cumar karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo sida aad arkaysaan dalka dhan dhexdiisa la iskula hay waayey ayuu xeradaa iskula hayay oo nooc walba leh oo qabiil walba leh. Markaasaan laysqoomi jirin, hal qof oo qof qoomi jirtay ma jiro.
Aniga waxaan u istaagay inaan idiin mahadceliyo meelahaad isaga kala timideen oo dheer oo lacagta iyo baabuurta iyo ku soo socoteen oo noo timideen oo na soo ajiibteen. Ilaahay abaalkeeda ha idinka waraabiyo, jannana ha idinkugu bedelo iyo ajir aan dhammaad lahayn. Waa markaskiinnii, waa xaruntiinnii, waa shiikhiinnii siyaartiisii, ku soo dhowaada. Hadda waa noo bilaabatay, maanta inoo furan tahay, ilaa dhammaadkana waa wada joognaa. Hadduu Alla yidhaahdo, caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Qof kasta meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu joogo iyo meeshuu ku noqon doonaba Ilaahay khayr ha ku siiyo. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Waxaan isugu nimadnay siyaaradaynaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo ziyaaradii sheikhaa sanadka la dhigaayey, qur'aankii la akhriyey iyo ikhlaaskii la akhriyey. Sheekhayna madaxiisa laa ka shubo, qabooy qanaada Allah ku siiyo, ducadiisa Allahna waafajiyo. Saxaabta oo nooga tegay xerta iyo jameecada iyo ilmaha sheekhana muraadkooda Allah sahlo, howlada Allah fududeeyo.
Degmadiinna baan doonayaa inaan tago, mana haysta diinaar doolar iyo lacage. Ruuxaasa doontaan waa danaysaano, kula duulisaan darihiinna uu tagiye. Daymow Ilaahow daajka naga qaado, dabaylaha nasaa durba taagaya meel dheero, sida dalabkii noolali ama gandal tuulo, degdeg noogu gee nabigaaga deeqda lehe. تابع المصطفى في الأخلاق السنية، ثابتا تلك كايا ثقة المقتدية، شيخي آدم ولي المدد يا ولي. جد لنا بالعداء وجزاء المدية، حجة الواصلين حبيب الحسن، شيخي آدم ولي المدد يا ولي.
يا ولي لله يا ولي.